Kulan fayl heraaban fayl guurida ka dhow wararkinka dambe ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee saadooyinka dambe isu kordhiyay dagaalan dhexeeya lama beelood walaale ah yaa wali hiraabtan haalsheeta ka weli aan deganayn iyo dagaalka dhaqanka degmada hiraabtan dadaal iyo biyaayan rasaas laha ka furi. Wararkanka dambeeya iyo sheegaha inay dagaalada kudhihi degmada iyo ka amudeen ilaa li qof oo dhinacyada dagaalamaya xaafad kasta oo degmada Wanlaweyn hiraabta meel ka aragay ciidamo maleeshiya beelaada sidiyo hawriyahan dadka goobrogyaalka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waryaha saarta ka sheegtay inay tallaabo cid lagu qaado doono cid kasta oo hoggaansamo awaamiirta hay'ado ammaanka ee la xiriirta inay hubka dhakaan sida deegaana lan rooji dagaalka. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir oo uuse sheegay inay iyo la dawahayn saraakiisha ammaanka dagaalka dhaqanka iyo lankasta oo walku qobada kora ku sugan degmada Wanlaweyn iyoonanka baageen inay sida degaarantaasan farageliyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna iyo koolanta roojiyowka dagaalka ka cusboonaaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka weli uuse sheegay inay dagaaladan halalaabameen saameyn weyn iyo kaweedhadan nolola dadka shiibka ka nool degmada Wanlaweyn eedna iyo unkuunyin tallaabana iyo qaado doonaan.
Waa nasiib daro in maaragtay dadka shacabka ahaa korkiisii hadda lagu dagaalamo, ayada oo aan ognahay dalka dagaalka uu ka socdo iyo xaaladaha dalka uu maanta marayo, aan ognahay in hadda dad walaalaha ay isku diriraan. Waa nasiib daro aada u weyn. Marka waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo xabadaas si sharwad la-aan ah, wixii tabasho oo jirana miiska wadahadalka la isugu tagaan ugu baaqaynaa. Runtii waa kala hadalnay arrinkaas. Tan iyo saaka waxay ku jireen dadaalo in xabadaas la joojiyo, dadka walaalaha isdilayana la dhexgalo. Dadaal fara badanna way sameeyeen. Tii saaka way kusoo guulaysteen, haddana galabta in magaaladii dib ay ugu bilaabato waa nasiib darro. Ilaa iyo haddana kama fadhino, way ku jiraan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah, maanta wakti aan wiil iska dilno ma joogno. Dagaalka meesha wiil nooga dhimanayo waa un meel Shabaab lala dirirayo inay noqotaan jecelnahay. Waxyaabahan oo kalena waxaa ka faa'iideysta codowga ummadda Soomaaliyeed ka faa'iideysta. Marka waxaan jeclaan lahayn in qof kasta oo reer Walaweyn ahaa oo arrinkaas sidaas u fahmo, nabadana laga qeyb qaato, ciidanka keliya aan lagu hadlaynin, qof kastoo reer Walaweyn ahoo meesha joogana uu ka qayb qaato xabad joojintaas iyo inaynan dib dambe xabad ugu dhicin meesha.
Maamulka degmada Wanlaweyn dhanshoyo sheegeen in dagaalkan uu seeyay ka markasta saameyn gaara ka weedhado dadka shicibka ah waaniyo eedan kuunyin. Dhinaca kale, taliska booliska degmada Wanlaweyn iyayo sheegeen inay iyo ka hoolayiin haafjarowka dagaalkan dhahay maleeshiyaadka hubaysan ee ka dhasugan gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Hiraabta Walaweyn majeerta war ganacsi oo ku furan guutaantiyeeba walayna saameyn hoog la ka weedhaday dagaalkan dhahay maleeshiya beeleed hubaysan ee saadoganka dambe ka dagaalamay xaafadoonka muhiimsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka goobroogayaalka ee ku sugan degmada Wanlaweyn mayo hawriyahayana inay weli la argaw ciidamadan hubaysan oo dhawareegaw xaafado qaar ee degmada Wanlaweyn aanas oo diidan dhaqdhaqaaga iyo inay warwaanwaan iyo suubyan dagaalka dhaqanka degmada Wanlaweyn. Dhaawac lito qof ku badanya sidii hawriyahayaan dadka goobroogayaalka. Dagaaladan dhahaya beelo hubaysan iyo si-eedii aan kala laabameen gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, walayn inta badan iyo saameyn ka weedhadaayana nolola dadka shicibka ee ka nool guutaanba degmadaas. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hata iyo sheegda iniyo wadda qorsheedan bileerin oo hoogan oo ku saabsan walku qobdowka dagaalka, siduuse tilmaamay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walaaka kordhi Walaweyn iyo haalshe telefishinka Arlaadi toosasin ku gudbi doon haweysta moosan leh Daraaban Fayl.